Bismillaah, halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa gabay ka hadlaya khawaarijta, innagoo aynan kala qaadayn. Gabayguna wuxuu ku bilaabanayaa sidan: Xuduudihii islaamkiiyo waryaa dhaafay xadhigiisii, runtayaa xaseeyeyoo waryaa been xumbulinaya, xaaraantayaa qoshtay oo yow xunsula duube. Muslimiintii xayliyo waryaa gaala u xariiqday, xinjiraha islaamkiyo waryaa dhiig xallilanaya, dilka iyo xasuuqana waryaa xaaqum kaga siiye. Xabad inay ku gaadaan bulshadayay xogtoo tahaye, xadhatada kolkii laysla galeemku xarakado, xayaatadu markay xiiq tidhaay rag badan xaqdo, xadka oradka yaa dhaafiyey oo xag lahalaabe. Xumbada biyaha xaabaysiyo yaa matalay xorta, xaqi baan ku taagnahay dilkana ayaa xaraga mooday. Xaashidii kitaabkiiyo waryaadidiyey xadidta, xanaa jirahaye u dhaafino in gaadhin xabadgiisa. Xarbiyaa rasuulkii la galay oo isxariifinaya, xiishood kuwa qaaliyo xeer islaamiyahe, xanta nebiga yaa caadsaday oo xaqiray maalin, afxumada xanuun kale waryaa been xadidan saare. Xafladii xabiibkiiyo xuskiiyaa ka xayanaya, xisbigii ibleyskiyo waryaa xilihii shaydaana, xuska nebiga yaa diidayoo xaamiya waxayte. Xogintaanu haynaa ka badan ee xusuus mudane, xiqdi iyo ximaarnimo waryay xaadda ka caddaysay, xerdayaa ku xaasiday dikriga oo xatrada diide. Xuseenow xaqiiqada kolkii xaabka laga qaado, xertayadu xaq weeye ninkii xaadu qangarane, xagga diinta waa looga hadhay xaafid iyo sheekhe. Xabri lagu anfacay waa kamuusho xadiid badane, mas'aladu kolkay xidid gashay weliba xayranto, marjiciyo xaggii loo rogiyo xaramkii weeyaane. Abtir xooggan bay leedahay oo xasuus badane, abtir xooggan bay leedahay oo xamaas badane, taariikhuhu dhammaantood Xuseen oon Xasan geline, Xasan iyo Xuseen bay tagtaa xawlkii nabigiiye. Xasan iyo Xuseen bay tagtaa xawlkii nabigiiye.